Ina almuttaqiin fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. U fiirso muwaasafaadka iyo tilmaamaha dadka la ammaano ee Qur'aanka lagu ammaano ama sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanaa, tilmaamahay leeyihiin u fiirso, hoosta ka xariiq, rag iyo dumarba. Waxaa lagu ammaanay wax badanoo maanta aynu ku mashquulsannahay oo laga yaabo qofka xooggeennu inuu ku dhammaanayo, oo xirfaddeennu ay ku tegayso, oo fakarkeennu uu ku tegayo, oo wakhtigeennu uu ku lumayo, ayaan ka mid ahayn waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ku jeclaanaya ama lagu ammaanay. Bal laga yaabo inay ka mid noqoto wuxuu qofku eed ku leeyahay ama aakhiro markaa cadaabka sabab ugu noqda. Maxaa lagu ammaanay? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Adduunyada markii la joogay kuwii Ilahay ka dhowrsanayay, muttaqiinta ahaa, Alle ka dhowrsanayay, waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo biyo ah oo butaacaya. Jannooyinka ilaha ka webiyada butaacaya isma bedelaan mana joogsadaan. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min laban lam yatagayar طacmuh. Suuratu Muxamed 4 baa waxaa lagu sheegay maxay? Waxaa lagu sheegay webiyaal butaacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta.